Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelka ka cusubtidna welcome, subscribe sar. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa sharabaato caano laga sameeyo. Sidaan u sameynaa ayaan idin tusinaa, daawasho wacan. Marka dabka waxaa ii saaran 1 litar iyo baro caano ah. Marka caanahaaseti si fiican ayaan u karkarinayaa. Soo hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri baro biyo ah. Haddaa rabtid 2 bakeeri biyo ayaa ku dari kartaa. Marka hal bakeeri bar biyo okay waaye. Soo aan hal bakeeri bar biyo ayaan ku daray. Kadibna qaadadaas ayaa maanta dhan ku qasaa caanaha si intuu ka karkareyso, because caanaha hada qaadada aan ka celiyo, caanaha hoos waa gubi karaa. Marka caanaha inuu gubto ma aha. Soo qaadadaas ayaan ku gadgadinayaa. Kadib ayaan tusinaya caanaha sida kale aan u sameyn doono insha Allah. Asxaabta, sidaas la socda, daawasho wacan. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa sukar. Sukar waxayaan ku darayaa 3 qaado. Adiga qiyaaskaaga ku darso inta adiga rabtid sukar. Marka kadibna si fiican ayaan u gadgadinayaa caanaha. Caanahaas inuu sufriyada ku dhiga ma aha. So insha Allah adinkana markaa sameysanaysiin caanaha sidaas inaa u gadgadisid waaye. Soo hadda waxyaabaha kale ku dara ayaan tusnaa. Marka kastar waa gasacaan ku jiro midka boorborka. Soo kastar ayaan isticmaala, caanaha wax yariis inaan ku daro. Soo hal qaad yar qiyaastiisa oo kastar ayaan qasayaa. Zaaid aqasin, just hal qaad yar oo kastar eh. Kastar badan ma rabno because cabitaan oo kale ayaan u sameynaynaa sharabaadka. Marka wax yariis ayaan rabnaa in adeegkan aan ka dhigo. Soo wax badan kastar eh ma ku daraa, hal qaad yar oo kastar, wax yar biyo ayaan ku qasay. Kadibna caanaha dabka saaran ayaan ku dhex darayaa. And then si fiican ayaan u gedgedinayaa. Marka asxaabta, kastarka markaa ku dartid wax yariis ayaa wax ku noqonayaa, caanaha culus oo kale ayuu noqonayaa. Sidaas darteed ayaa wax yariis kastar aan ugu daray. Hal qaad yar kastar ayaan ku daray, biyo ayaan ku qasay, that's it. Kastar badana ku darin. Marka asxaabta, saxankan waxaa iigu jiraa loos waaye. Looskan isticmaala waxa waaye cashew, walnut iyo almond. Saddexdaas nooc oo loos ayaan isticmaalaa. Saddexda loos aan isticmaalayana loos oo healthy ah waaye. Soo hadda makiinada ayaan ku shubayaa, waan sii shiidayaa looska dhan. Soo asxaabta, looska dhan hadda makiinada ayaan ku shubay. Soo hadda waan sii shiidayaa, budo ayaan ka dhigayaa. Soo asxaabta, waa soo laabtay, looska dhan sidaas ayaan u shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay budo ah. Marka hadda looskeena diyaar waaye. Soo caanaha dabka saaran ayaan u soo laabtay, kadibna looskii aan soo shiiday ayaan ku dhex darayaa. Soo looska dhan caanaha dhexdeeda ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa si caanaha looska kuuskuus ay ugu dhigan. Marka caanaha si fiican u qas marka adinkana sameysanaysin insha Allah. Soo waa arkaysiin caanihiina, maasha Allah, almost diyaar waaye. Looskana waan ku daray. Markaad caanihiina diyaar waaye, stoofka waan sii daminaa. Wax yariis heel oo shiidan ayaan ku shubay. Haddaa heel jeceshid ku shub, haddaa kalena iska dhaaf, laazim ah inaad ku darsatid heelka. Marka caanaha stoofka waan damiyay, caanihiina diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynayaa, caanaha waan sii qaboojinayaa. Soo asxaabta, caanaha waan sii qaboojinayaa, meel ayaan sii dhigayaa. Markuu qaboobo kadib ayaan i tusinayaa sida kale aan u sameyn doono insha Allah. Soo asxaabta, waa soo laabtay, caanaha waan qaboojiyey. Soo caanihiina hadda diyaar waa, qaboob waaye. Soo hadda waxyaabaha kale aan ku dara ayaan i tusinayaa. Hadda waxayaan ku darayaa rose ayaan ku darayaa, syrup waaye, rose syrupkaas ayaan ku darayaa. Marka waxayaan ku daraa adiga 6 ilaa 7 qaado oo kale ayaan ku darayaa. Haddaa adiga rabtid zaaid inuu oo pink color kuu noqdo, zaaid ayaa ku darsan kartaa. Marka 6 ilaa 7 qaado oo kale hadaa ku darsatid okay waaye. Soo aniga intaas ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan u qasaya caanaha, waan fiirinayaa hadduu oo wax yariis oo weli kalarkii aniga raba uu noqonin, markaasna rose waan kusii darayaa. Soo wax yariis kale ayaan ku daray rose-ka.
Inta adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa rose syrupkiisi, colorkii adiga rabtid markuu kuu noqdo. So aniga colorkan okay waa, pinkiga saan ayaan rabaa caanaha inuu noqdo. Marka okay waaye. So hadda waxa ayaan ku darayaa baraf ayaan ku daray si caanaha si zaaid aan u qaboojiyo. Caanaha waxay ku fiican yahay marka la cabaayo sharabaadka inuu qaboob ahaado zaaid. Marka qaboob ayaan ka dhigaa, barafkaas ayaan ku shubay. Wax yariis ayaan sidaas ugu gadgadinayaa si barafka si fiican u qaboojiyo caanaha. So hadda diyaar waa cabitaankeeni oo caanaha aan ka sameeyay maanta sharabaadka. Bakeerigaas ayaan ku shubayaa. Sharabaad aad u macaan badan waa caanahan markaan sidaan loo sameeyo, caano zaaid u qaboob waaye. Marka xilliga afurka hadaa samaystid aad ayuu u fiican yahay. Waxyaabaha aan ku darayna loosahaas dhan, looskaas wuu fiican yahay, healthy waaye. Looska caafimaadka ayuu u fiican yahay. Marka asxaabta looska oo cunayaan waa ku darsan kartiin hadaa, laakiin loos adiga ku dhibaayo, qaar ayaa jira korkooda dhibaayo, looska ma cuni karaan. Marka waa iska dhaafi kartaa qaybka looska, waxyaabaha adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa. So aniga loos ayaan ku daray. Looska waan jeclahay zaaid, even morning markaan soo kaco oo Ramadaan ahaynin, just first breakfast waxayaan jeclaa looska inaan cuno first in the morning. So asxaabteyda qaaliga, sharabaadka dhan sidaas ayaan u sameeyay. Kadib hadda waxayaan sameynayaa wax yariis oo loos ayaan sidaas korkiisa ugu sharxayaa. Looskan waa soo jajabiyay wax yar. Marka looska dhan sidaas ayaan korkiisa ugu sharxay caanaha sharabaadka. So asxaabteyda qaaliga, caanaheygana maanta sharabaadka sidaan u sameeyay diyaar waaye. I hope insha Allah inaan ka heshay recipe-gan isaga maanta aan sameeyay sharabaadka. Haddaa videogan ka heshay, like ii saar, sii share garee videogan si walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ku cusubtidna, please kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshiin. So asxaabteyda qaaliga, videogeena sharabaadka maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.